Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu marka hore u hambalyeynaynaa wasaaradda diintii awqaafta oo inoo soo abaabushay xafladdan abaalmarinta ardaydii ku guulaysatay xifdiga iyo tartanka qur-aanka. Oo munaasabad khayr le ah, munaasabadda malaha ugu mudanna ay tahay mid isugu yimaado meel qur-aanka kariimkaa lagu qaybayo ama lagu abaabulayo. Waana guul dhammaan dadka muslimkaana u soo hodatay, Somalilandna u soo hodatay guud ahaan inaynu ka qayb qaadanno horumarinta diinta iyo qur-aanka kariimka. Waxaan halkan uga ducaynaynaa Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, caafimaadna ha siiyo, ifsan iyo aakhirana ha siiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi oo da ah, oo aan isleeyahay maanta intaa Soomaaliga ku hadashaaba waa taqaanaa inuu yahay tiirarkii ugu waaweynaa ee diinta islaamka aqoonta u leh. Hadday cidda da jirtaba farakutiris inay yihiin, maanta da'diisa iyo aqoontiisa cid leh iyo dad aqoontiisa iyada aqoontiisa isagana waan u ducaynaynaa, waan uga mahadnaqaynaa inuu isku soo cadibay inuu ka soo qayb galay xafladdan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan culimada ka soo qayb gashay munaasabadda. Markaa intaan ku dhaafo arrinta dhibaatada ka jirta Laascaanood, culimada waaladoodii halkan ka hadashay waa guddoon, culimadoo dhanna waa guddoon, cid walba naba doonaysana waa guddoon. Anigu iyo dowladda iyo shacabka Somalilandba dhammaantood waxay ka midaysnaayeen, ilaa iminkana ay ka midaysan yihiin arrintaa in xabadda la joojiyo oo nabada ku dhameeyo. Mar walbana taasaanu taaganahay. Haddana arrintii way sii cuslaanaysaa oo dagaalku wuu sii dheeraanaya. Dowladda Somaliland iyo shacbigeeda iyo dowladdeeda iyo ciidankeeda weerar la weerarayo oo isdaafacayaan mooyaane, marna dagaalkaa iyagu manay gelin, una diyaar maaha inay dad islaama oo Somaliland oo dadkoodii ay weeraraan. Haddaba waxaa taalla haddii ay Somaliland iyo dowladda shicba ay nabad u diyaar yihiin, ana aan odaygu ahay, nabaddii baanu u diyaarnahay. Ciddii nabad ka wada hadlaysa ee arrintaa dhinaca kale ee isku duub faraha badan ee ku jira, haddii ciid caawa nabaddaa xiri karayso xaggaasi oy xabaddan xaggooda joojin karayso, xaggayaga xabadana mar kasta ina California soo weerari maayo, way taagantao ma weeraro. Iminkana diyaaru baanu nahayoo dee qur-aankaaba sheegay in islaamku wixiisa sulx ku dhamaysto, taasaan ku taagana. Marka xaggayga ha naga waaranina, nabad iyo sulx iyo dulqaad intaba diyaar baan u nahay. Bal wixii ciddii kale ee arrintaa idinla qaadanaysaa doona, annagu diyaar baanu idiin nahay. Taa iyagaasaan ka idhi. Arrinta Laascaanood dadka weerarka ku soo jira laba qodob baan ka odhanaya. Laascaanood in badan iyadoo wasiirrii xukuumadda joogto dagaal noocyo badan ayaa lala yimid. Waxaa yimid culimo ama odayaal yiri annagu Somaliland ma rabnaa, midnimaan rabnaa, oo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh waa annaga noo madaxa, calanka buluga aana noo calana, waaba ra'yi. Kamaanaan hortegin, lamaanaan dagaalamin, maanaan aflagaadeen, waayo madax dhaqameedkii iyo shacbigii oo ceyrasano wada socda oo dadkeygii waayahaye bal wadahadal aan isku dayna un baanu fadhinay, dib un baanu u guranaynay, dib un baanu u guranaynay ilaa magaalada ka baxnay. Waxay isweydiin le aan isweydiinayaa, haddii ay midnimada Soomaaliyeed iyagu ogol yihiin, dadka dagaalka wada, madax dhaqameed, sheekh, cuqaal, siyaasiyiin, nooc doonaba ha ahaadeen, hadday midnimadii Soomaaliya ee federaalka ahaa ee Xamar ay ogol yihiin ooy Somaliland gooristaankeeda diidan yihiin, Arrintaa dee iyaga waa looga sarreeya. Hadday dowladda federaalka ah sidaa uga wakiil yihiin oo ogol yihiin, waxaa jiray wada hadallo u dhaxeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo caalami ah oo soo taxnaa. Soo may ahayn inay dhinacaa nagala hadlaan siyaasiga ahoo aanay magaaladana inaga dumin, dadkana inaga layn, dhibaatada inoo geysan? Waayo mar hadday leeyihiin federaalkaan ogollahay, wadahadal baa ka socda. Dee federaalku wuu fara badan yahay, waa dad badan, dowlad bay leeyihiin, Somalilandna waa dal kale. Halkaa waxay u eg tahay dee halkaasaa mas'uuliyad gaarahoo dee shalay waa tii la magacaabay ergeyga arrintaa shirarka oo qabanqaabinaya dowladda federaalka ah. Arrintaana annagu waxaanu aragnaa arrin tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Ninkaan loo magacaabayna waa nin aqoon badan una siyaasadda dalka oo annagu waa soo dhaweynaynaa in wada hadallada loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland. Taasi waa mid. Ta labaad, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Xasan madaxweyne waan leeyahay, marba haddaynu 30 sano kala maqannahay oo dastuurkeenu kala duwan yahay oo dhismaha dowladdeena aynu kala maqnaanay, 60 sano ka horna aynu si walaaltinimoa isugu nimid, dowladdeenna inaga duntay 30 dhowr iyo 30 sano ka hor, midkeenba gaar wax u dhistay, wada hadal iyo maxaynu yeelnaa mooyaane, dee inaynu isweerarro oynu isu hubgurano oo dowladda qayb kamida federaalku la soo weerarto oy Somaliland ku dagaalanto oo aydaan waxba ka odhan, dee iyana dan maaha. Puntland waa qayb ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maanta waxay xoog iga adduun lahayd dagaal, hadday dekan tahay, hadday madaar tahay, hadday xoog tahay, hadday ciidan tahay, waxba kama maqnay ku jirtaa. Dee waxaa leeyahay Soomaaliya guud ahaana dowladda federaalka ah, dee haddaad gacanna igu salaanto gacanna igu feedho waa balaaye. Haddaynu wadahadal iyo maxaynu yeelnaa dowlad laba qaybood u kala socdo caalamiga inoo socotay, dee dowladdaada qaybta kamid ahee dagaalamaysa ee igu soo duushayna dee idinkana ka fadhiya inaad wax ka qabataan. Qodobka ku xigaa waxa weeye dadka reer Somaliland ee Somaliland wax ka tirsanaya, dee dagaal iyo xabade xal maahee. Marka horena innaga wadagale heshiiska Somaliland la soo celiyo oo qaybtii ugu waaweynay wax ka saxday idinkay ahayd. 30 sano waynu soo wada dhaqmayn. Magaalada Laascaanoda maalintii aad soo gasheen idinka oo calan iyo gurduf iyo qaylo wada, maanta waxaa dhacay dembigeeda ciddii keentay baa leh, oo waa ciddii magaalada labada girgishay ee gubtay baa dembigeeda leh. Nabad baan ku joognay, jaamacadaa ka furaa, isbitaallaa ka furaa, baayac mushtar baa ka socday, ammaan bay ahayd. Dee madaxdii noocu doonaba ha ahaadee, qabiil iyo mid sheekh isku sheegaya iyo mid siyaasi howla, dee malaha caqligaa caqli dhaamaynu waxaa jira ku xalili lahay. Maantana weerar iyo tolaayee waxay xumaysaba waxa wanaajin mayso. Wixii Somaliland iyo waxooda way ka wada hadli, waanay ka heshi. Miirqabkuna wuu iman doonaa. Dadkaa inaga dhimaya, dhiiggaa daadanaya, maalin walba waxna war laga daayo. Somaliland iyo Soomaaliya waxay isku hayaan xuduudaha labada dal iyo inay laba dowladood oo mar si walaaltinimo u wada dhaqmo isku yimid ay ahaayeen, dowladdii ay ka duntay, qayb waliba iskeed wax u dhisatay. Dastuurkeenu isku mid maaha, dhismaheenu isku mid maaha, 3dii way kala maqnayn. Dadkeena 40 jirkii xitaa ma garanayo wixii jiray. Dee inaynu xabad iyo weerar iyo dagaal isoo nimaadna maaha. Markaa dadka reer Somaliland xadka ay 55-ka dowladood ku dhisan yihiin ayuunbay ka mid tahay. Waxaynu kala tabanayno aynu qabow iyo walaaltinimo isku sheegno. Haddaynu wax diidannahay, ciddii wax diidannahay, Somaliland gardarrada waa iska qaban kartaa. Intaas waa iga tusaale. Waxaa jira halkii baanu taagannahay inaanu u nahay nabad, ciddii miir qabtee la wada hadli karaayo. Midna waa sheegayaayoo faragelin shisheeye waxba inuu tari mayso. Dadaan dhaqankeena aqoon Oo diinteenna aqoon waxay inoo soo dalfiyaanay inoo keenaan inawadi maayo oo waxay dhamaysan karaan leh. Waxaa leeyahay waa dadka hogaaminayo dhinaca dagaalamaya ee Somaliland ka eed sheeganaya. Distoorka Somaliland qodobadiisa ka ugu miisaan culus waxa weeye wixii diinta Islaamka ka hor imanaya waxba kama jiraan, isagii baan ku dhaqmaya, isagaanu ilaalinaynaa. Saddex qodob ayaa meel la wada dhigay, distoorka wada dhigay. Qodobkaa odhanaya waxaa diinta ka soo horjeeda lama bedeli karo, golayaasha baarlamaanku ma taaban karaan, dowladdu ma taaban karto. Midnimada xuduudka iyo israaca dhuleed iyo dadnimo ee Somalilandna cidina ma bedeli karto oo waa qodobka ku xigo meel buu la yaalla. Markaa anigu waa ku qasbanayo dowladda iyo qof kasta oo Somalilandana oo heshiiskaa galayba inuu taana ilaaliyo. Saddex, hadday Somaliland, dowladda Somaliland, cid dowlad kale ama gobol kale la gelayso wax heshiisana, iyada oo dadweynaha vote laga qaadin cid geli kartaa ma jirto. Saddexdaa qodob waxay la maqaam yihiin maqaamyada lagu dabray wixii sharciga Islaamka ka baxsan mooye lama taaban karo. Saddexdaasaa meel wada yaalla. Wax dadku waxay ku dhaqmaan waa xeer iyo waxay dhigteen, kaana waynu wada dhigan oo waa la saxay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dembigeena Allah ha dhaaf, kii waalidkeenna Allah ha dhaaf, dadii dalba Allah inoo barakeeyo, colaadaha iyo masaa'ibkana Ilaahay hayna garab mariyo, wixii jira Allah inaga baktiyo, isafgarad iyo sulx iyo wanaagna Allah ina siiyo, nabadna ha la ogaado, taasuu baa lagu noolaan karaa, colaada xog rumaysee. Wasalaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.